Maxaabiist Soomaaliyeed ayaa waxaa laga sii daayey xabsi ku yaala magaalada Cadan ee dalka Yemen, kadib markii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay muddo ku jireen xabsiyada dalkaasi. Waryaheena Maxamed Jeylaani ayaa warkaasi sii faahfaahinaya.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradooda gaaraysa 13 ruux oo isugu jira rag iyo dumar ayaa laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Cadan. Dadkan oo muddo 46 maalin ah ku xirnaa xabsiga degmada Bureyq ayaa soo deyntooda waxaa ku lug lahaa safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Yemen, Mudane Cabdulaahi Xaashi Shuuriye. Soomaalidan ayaa lagu eedeeyey oo lagu xiray in ay ku lug lahaayeen howlaha tahriibka, eedeyntaas oo ahayd mid aan waxba ka jirin. Safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Yemen, Mudane Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, ayaa nooga waramay sida ay ugu suurta gashay sii deynta maxaabiistan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta anigoo jooga magaaladii Cadan, xaafadeeda la yidhahda Bureeqa, inaan soo gaaray xabsi ku yaalla meesha oo lagu hayay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Dhowaanna dad badan lagu soo xiray oo dad badan aan la soo hadlay mudiirka Khaalid
Calwaani.
Aanan ka codsaday inuu dadka sii daayo. Kuwaanna baaris baan ku samaynay, waxaan ogaanay inaysan tahriibaynin, wax mutahriibiyaan lahaa aysan ku jirinin. Waxaan maanta u imid Khaalid, mudiirka xabsiga, oon ka codsaday inuu dadkaasi noo fasaxo, ayagoo dadkaasi ah 10 wiil iyo 13 gabdhood, saddex gabdhood iyo 10 wiil. 13koodii ayaan hadda xabsiga ka saaray, waana aan waxaan geynayaa xaafadda la yidhahda Basaatiin oo ay u socdeen. Insha Allahu dee wixii kastoo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dhib ka jiraane, waxaan diyaar u nahay inaan la macaamilno una fududayno tafsiilaad kasta oo ay rabaan, insha Allah.
Sidoo kale maxaabiista ayaa nooga waramay sida ay ugu faraxsan yihiin sii deynta iyo in ay xorriyaddooda dib u helaan, waxa ayna mahad celinayaan safiirka iyo dowladda Soomaaliya.
Anoo ah Cali Xasan Maxamuud, waxaa i soo daayay safiirka Soomaaliya anoo ku xihan 46 maalmood meel ka mid ah Cadan.
Insha Allah safiirka maanta soo deey, jazaakallah khair. Insha Allah meeshan 26 bir 46 bir ku dhex jir. Insha Allah safiir khair la sii, maanta ka bax dhabi weyn meeshan ku qabn, insha Allah maanta ka bax.
Meeshan oo dhib weyn aan ku qabnay, aan ku jirnay 46 cisho, uu naga soo sii daayey safiirkeena, uu maanta noo yimid annagoo faraxsan, aad iyo aad u faraxsan, uu naga soo saaray oo aan ku mahadinayno, aan ku shukrinayno.
Maxamed Jeelaani, SBC, Yemen, Cadan.